Daahir Cali Sow baa soo diray, qarankuna raalli bay ka yihiin, iyagaa doonaya. Adeerkan Nuux Baastaa doonaya. Waraya, annaga runta kuu sheegaynay, maxaad runta uga galgalanaysaa? Nin horta waxaan dhalooshan kabiina adaa ka soo cararay, cidda kabaha loo doonayana waa adiga. Qarankii iyo kabihii iyo waxba adaa ka soo cararay, annaga runta ku taabsinayne. Cidda qarankii iyo kabii baa ka soo carartay, oo hubkii baad ka soo carartay, oo kabii baad ka soo carartay, oo wax walba waad ka soo carartay, haddana adaa lagu asturaya. Warnimayo, waxaa ceeb ah, ceeb ceeb dhashay baa ti. Qaran baanu doonaya, annaga runta kuu sheegayne. Cidda kabahan doonaysa waa Nuux Baasto raalli ka ah, annagaa runtaydii taabsinayne. Haye, sigaarkan loo geenay maaskar baa jirto, waa balanbalayaane. Araa qofkii sigaarka ugeynay, sabaayadda ugeynay, wax walba ugeynay, afka kusoo taagta ma ah. Laakiinse xaqiiqda waxaanu caddaynayna, waxaa ceeb ah maanta Daahir Calasow inuu kaba inoo soo diro oo nin Hawiyaa, ceebtana aday ku dul taalaa. Marka nimayow, baaqa diraya waxay tahay, war kabaan ha la gubo, war kabahan yaa la xidhan, ceeb wey. Daaroodna kabtigu way naga xidhay, Hawiyana hadee britole ku odhanaya camuu kabaan kuu soo diray. Daaroodkuna waxay ku odhanayaan ira Soomaalinimo kabaad u dalbatay, qarankii 30-ka sano dhisnaabaa kaba waayey, oo waxa weye kabii baan kaa eryaday, kabaa waxa weye Hawiya kaba ku xidhay baa la odhanaya. Dhinac walba ceeb bay nagu tahay.
Jane Cadaa marka automatic ugu xigsiiyey, marba dhinac baan geynaya insha Allah.
Waay.
Marka Jane Cadow, Jane Cadow, inaar kabahaas umay kaadina Daahir Calis uu soo dhiibay ku soco inaar.
Waay, ina horta kabahan aan idinka dabageeyo. Horta waa idin arkayay kabaha la soo dhiibay 2 sano kadib maygaa laynagula qaadanayaa. Niman waaweyn oo sida ciyaalka u fikrayay baa ti. Yaa idiin sheegay in TikTokna sii furnaanayo? Yaa idiin sheegay waxaa imika dhacaya in hadhow lagu kaftami doono ciidankan qaranka iyo calankan saddex midablaha? Ma annaga noga yacdeen, nagayow nagu dhaleen. Qaranka la sheegaya soo saweer wal maaha. Haddaba annagaa dowladda, annagoo qabiila baanu dowlad taaganay, idinkuna dadkaanu u talinaynay sidaanu doonaanu ku yeelanay baa ti. Kaagaa yar aduu horta sirkaal lagu caayo ma lihid. Nuuxtaani baad iskaga qarqaraysaa. Yaanu kuu caynaa iminka? Mahayba dacwo waanu kuu caynaa. Ma kii basaaska ahaa ee ciidanka shirqooley baanu kuu caynaa? Dadka sidaa laydila hadlaa jeceshii baanana lahaa. Ma iminkaanu Isaaq noqonay inaanu idin tuutuujinno oo aanu runta idiin sheegno oo aanu madaxa idinkaga istaagna wax ku leedi?
Farxaan baa ka soo baxay tobigana ayaan laga bixina siida.
Waryaa, qarankaba loo dawarayo, waryaa, ceebtii adduunka iyo fadeexadda iyo qarankii xaggee lagu arkay 30 sano dad dowladaha oo 2023 kaba duuga oo kabihii Saadiq John iyo kabihii Amison in maanta airportka Hargeysa laga soo dejiyo? Waase ku leeyihin qaran baa nooga yaacdeen, qaran baas. Dee nimankaan horta Habar Awal ee meesha saaran horta nin waa indha adayg iyo odada. Haddii qofka bini'aadanka dhilla kaa indha adag baa leeyahay, dhilla waxay ku faantaa xalay dhowr nin ii timi, kaasaa qaran calaa hooyadiin ku yaalay. Me dad waalan baa tihi. War Gooja Cadday nagu ceebaysan oo kabihii ka soo yaacdeen. Iyo Gooja Cadde kabacdina waadna ceebaysan, kabaa maanta laydin dawriyay oo roo sigaar iyo buuri iyo waxbaa meelaha laydinka ururin jiray suuqa Hargeysa. Ciidanku ma jabhad baa? Waxaa ciidanka buuriga iyo sigaarka iyo qaadka iyo waxaan loo ururinayaa meen ciidanku meenay dowladdu mushahar siin? Cashuurta dalku meeday? War qarankii mee? Wadaadda mid baa idiin sheegaya, reerkan meesha laga kaxeeyo. Magac xumo, magac xumo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac xumo waxaan ahayn ay soo kordhiyeen inaanay jirin.
Maanta reer Sheekh Isaaq baad tahay, 30 sannadood baad khiyaari iyo been ilmaha ku sabaysa wax u sheegaysaa. Way dhaqaaqaday, aqoonsigii baa soo socda.